Boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa shir gudoominayay kulanka Golaha Wasiirada Salaasadii, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, taasoo noqonaysa markii ugu horeysay ee boqorka Sacuudiga lagu soo waramo inuu qabtay howlo rasmi ah tan iyo markii la daweeyay in ka badan toddobaad. Boqorka oo 88 jir ah oo ah ilaaliyaha labada masaajid ee barakeysan ayaa noqday hogaamiyaha dalka ugu weyn ee dhoofinta shidaalka adduunka sanadkii 2015-kii. Waxa uu hore u ahaa dhaxal sugaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka boqortooyada. Boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa laga dhex arkay sawirada isagoo gudoominaya shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada, kaasoo ahaa muuqaal laga soo duubay. Dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale lagu arkay kulanka, isagoo ay wehelinayaan wasiirada kale ee Sacuudiga oo ka mid ahaa walaalkii wasiirka tamarta Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan. Goor hore waxaa la sheegay in Boqor Salmaan uu heli doono daryeel caafimaad sababo la xidhiidha caabuq sanbabada. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa markii dambe dib u dhigay booqasho rasmi ah oo uu ku tegi lahaa Jabaan xaalad caafimaad oo boqorka awgeed. Ilo wareedyo ayaa goor sii horeysay u sheegay wakaaladda wararka Reuters in amiirka dhaxal sugaha sidoo kale lagu wado inuu booqdo Shiinaha. Abukar Galiixe, wararka Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.